Ninkii meeshaas markay howsha marayso, dabcan waa qiyaasi kartaa naxdinta iyo ma arkino isbedelka qalbiyeed iyo maskaxeed uu dareemay. Ninkii oo ordaya ii imaado macnaha, oo neeftuurayo, dhahayo: "Doctore, dhacdadaasaa hadda igu soo dhacday, macnaha maxaan sameeyaa?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, aadaa idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Mawduuceena maanta insha Allah waxaan uga hadli doonaa ciwaan runtii aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo noqonaya markaas xanuunada laisugu gudbiyo galmada, oo luqadda qalaad lagu yiraahdo sexual transmitted diseases. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Mawduuca maanta diiradda noo saaran waa ciwaan runtii aad iyo aad muhiim uga ah in lagala hadlo bulshada level walba ay yihiin, macnaha haddii ay tahay rag iyo dumar iyo da'yar iyo da'weyn intaba. Mawduucan oo ahmiyad gaara leh uma baahno tafaasiil iyo qeexitaan dheeraad ah. Sida ciwaanka aan kuugu sheegay, qof walba wuu fahmi karaa wax aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxaa waaye xanuuno ku gudbi karo gogosha oo ay isqaadsiin karaan rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, labada dhinacba. Xanuunkan ma lahan da, ma lahan muxuu ahaa ahaanshiyo ama shakhsi ma lahan. Ha ahaado wadaad, ha ahaado gabar yaroo ardayad ah, ha ahaato maamo weyn, ha ahaado nin professional ah iyo ma arkino nin shaqo hoose ka shaqeeya, intaba qof walba ayay soo wajahi kartaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka soo saarno wacyi iyo waano iyo faham guud si bulshada ay u fahmaan, isla markaasna ka hortagiisa uu u sahlanaado. Haddaba ciwaankan marka laga hadlayo xanuunada ku gudbo galmada, waa xanuuno aad iyo aad u fara badan, balse waxaan kasoo qaadan doonaa kuwa ugu caansan ama ugu badan ee dhaco, dadka ugu badan ee xanuunadan la kulmana ay wajahaan. Waxaa kaloo aan bayaamin doonaa qaababka looga hortagi karo. Marka xanuunadan waxay isugu jiraan kuwa ay keento ilma aragtooyinka kala duwan ee bakteeriyada la yiraahdo, iyo kuwa ay keenaan ilma aragtooyinka kala duwan ee viruska loo yaqaano, iyo dhanka kale kuwa ay keenaan diris ku noolayaasha waxa la yiraahdo parasite. Marka kuwa ugu caansan ee xanuunadan ka mid ah ee dhaco waxaa keeno bacteria, labaan ugu waaweyn. Labadaas waxay kala yihiin mid la yiraahdo chlamydia iyo mid la yiraahdo gonorrhea. Markii af Soomaali ka dhigno, chlamydia hadda af Soomaali ma ahaayo, laakiin waa xanuun ay keento bacteria, halka gonorrhea ay noqonayso jabtada. In badan oo dadkeena ka mid ah magaca jabtada way maqleen ama way arkeen ama qof lagu sheegay ayay la kulmeen. Jabtada wax kale ma ahan, waa bacteria loo yaqaano Neisseria gonorrhea. Bakteeriyadaas ayaa waxay ku abuurantaa xubnaha taranka ragga ama dumarka. Marka labada dhinac midkay ahaataba wuu u gudbin karaa marka qofka kale. Xanuunadan marka oo kale ah chlamydia iyo ma arkino gonorrhea, labadoodaba aad iyo aad ayaa la iskugu qaldi karaa calaamadaha ay muujinayaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan wax xanuun ah ama wax mushkilad ah uusan arkaynin, balse keliya uu dareemo laba shay midkood: in ay kaadida yara gubto, ama waxaa kaloo dhici karo inuu dheecaan ka yimaado. Dheecaankaas wuxuu noqon karaa mid cadaan sida caanihii oo kale ah, ama mararka qaar wuxuu noqon karaa mid jaallo ah ama green ama cagaar u dhow macnaha. Marka qof walbo oo ma arkino xaasile ah ama ma arkino sameeye galmo, isku arkay muddo kadib kaadi gub badan, iyo isku arkay muddo kadib muxuu ahaa dareere inay ka imaanayaan ama kaadida ka hor ama kaadida kadib, ama xilliyo qaar asagoo iska jooga si caadi ah ugu imaanayso, waxaa laga yaabaa xanuunadaas midkood inuu la kulmay. Wuxuu u baahan yahay baaris degdeg ah inuu helo. Xanuunka saddexaad marka oo ugu ma arkino badan ee dhici karo, isla markaasna ay keento ilma aragtada la yiraahdo bacteria, waxaa la yirahdaa syphilis. Syphilis kelmadan waxay noqonaysaa, badanaa Soomaalidu waxay yirahdaan isfiilito. Isfiilito waxa la yirahdaa ma jiraan, laakiin syphilis waxa la yirahdaa jiraan. Qofku wuxuu isku arki karaa qandho, wuxuu isku arki karaa jirkiisa inay kasoo baxaan nabro yaryar oo ciirciir oo kale ah, iyo inuu isku arko gaduud faruuryaha ah. Calaamadahaas oo yaryarka ah oo badanaa ah calaamadaha bilowga ah ee lagu arki karo qofka la kulmay syphiliska wax la yiraahdo. Kadibna haddii uusan helin la tacaalid iyo baaris xilli hore ah, waxay usii gudbi kartaa inay dhibaatooyin gaarsiiso dhammaan ama sida ugu badan xubnaha jirka gudihiisa ku jiraan. Isfiilitada muddo dheer markii ay ma arkino qofka hayso, calaamadaha ugu waaweyn ee lagu arko waxaa ka mid ah Xubnaha taranka ama rag ama dumar in lagu arko nabar. Nabarkaas chancre ayaa la yidhahdaa, nabar aanan reysanaynin oo muddo dheer ah jirayo. Marka yani xanuunadan aan ka hadlayo kaligood ayaa u baahan hal video inaan ka sameyno, marka ma kusii dheeraanayay, si guud ayaan kor uga maraya. Marka saddexdaas waa saddexda ugu badan ee bakteeriyada keeni karto. Dhinaca kale waxaa u gudbaynaa virusyada ugu caansan ee ma arkino ku gudbi karo marka laga hadlayo xanuunada iskugu gudbo, macnaha rag iyo dumarka dhanka oo jimaaca. Kow, marka waxaa noo soo galaya waxa la yidhahdo HIV, xanuunka caanka ah ee la yidhahdo HIV, isla markaasna loo soo gaabiyo human immunodeficiency virus. Markii af Soomaaliyeenana markaas wuxuu noqonayaa waa viruskii baabi'inayay difaaca jirka bini'aadanka ah, saasay noqonaysaa macnaha markii la tarjumo. Marka HIV sida caadiga ah looma dhinto asaga, ama asaga ma arkino ma ahan qofka wax dili karo ama dhibaatada ku keeni karo, laakiin waxa ugu adag ama ugu daran uu sameynayo HIV waxa waaye qofka difaaciisa inuu burburiyo, kuwa ugu muhiimsan, taasoo marka keeni doonto mustaqbalka dambe inuu isku bedelo, haddii aanan la daaweynin xilliga hore, inuu isku bedelo wax la yidhahdo AIDS oo ah acquired immunodeficiency syndrome. Marka AIDS waa muraayad laga arkayo qofkii markii difaaca jirkiisa la burburiyo. Viruskan markuu jirka bini'aadanka ah soo galo, mushkiladiisa maxaa waaye? Mushkiladiisa waxaa waaye waa virus aad isku badbedelo, marba nooc iska dhigayo. Saas darteeda ayay daawadiisa u yara dhib badan tahay, marba si uu iska dhigaya, maanta waa si, biri waa si. Isbedbedelkaas inta uu ku guda jiro difaaca jirku baabi'inaya, kadibna AIDS isku bedelaya. Sida badan marka qofka AIDSka ku dhaco, waxyaabaha uu dhinto waxaa ka mid ah xanuuno kale, TB laga yaaba inay ku dhacdo, ama hargab ama pneumonia infectionka sambabada ku dhaco, ama mushkilad kale oo ama muxuu ahaa maskaxda inuu infection kaga dhaco. Marka mushkilad kale u dhimanaya. Muxuu sameeyey viruskii? Wuxuu sameeyey qofka difaaca jirkiisa ayuu eber ka dhigay, commandogii uu ka baabi'iyey. Dal walbana markii uusan ciidan commando lahayn si fududa loo soo weerari karaa. Marka jirkii qofka wuxuu noqonayaa wax nugul. Viruska labaad ee ugu caansan waxaa waaye waxa la yidhaahdo human papilloma virus ama HPV. Viruskan wuxuu aad caan ugu yahay waxyaabaha la yidhaahdo wartiska ama honqorta. Sida badan wuxuu keenaa honqor inay kasoo baxdo xubnaha taranka rag ama dumar, sida badanna dumarku ku badan yahay. Waxaana aad loola xiriiriyaa muddo kadib inuu keeni karo kansarka ku dhaco minka afkiisa ee ma arkino waxa la yidhahdo cervixiska, cervical cancer. Dhanka kale waxaa jiro virus kale oo la yiraahdo herpes simplex virus oo ah HSV. Waa nooc ka mid a virusyada asagana ku dhici karo xubnaha taranka rag ama dumar. Sida badanna xanuun badan, cuncun, waxyaaba noocaas ah ayaa lagu yaqaanaa. Cuncunkaas iyo ma arkino xanuunkaas iyo guduud iyo nabre nabre yaryar inay kasoo baxaan, sida badan xubnaha taranka afkooda hore iyo afka caadiga ahne waa lagu arki karaa. Dhanka kale virusyada caanka ah oo aadka ma arkino u badan markii Soomaaliya aan ka hadlaynana nagu soo dhacayo waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo cagaarshowga. Cagaarshowga khaas ahaan labada nooc ee kala ah hepatitis B virus iyo hepatitis C virus. Labadaas nooc ee cagaarshowga ah, khaas ahaan hepatitis B. Hepatitis B Soomaaliya marka la joogo waa virusyada ugu badan, waana ma arkino cagaarshowga ama viruska saameeyo muxuu ahaa beerka. Marka labadaas cagaarshow waxay ka mid yihiin waxyaabaha la isugu gudbin karo muxuu ahaa jimaaca ama sariirta ee la yiraahdo sexual transmitted diseases. Markii aan yaro kala qaadno, hepatitis B 100% aad ayuu ugu gudbi karaa jimaaca, halka hepatitis C oo ma arkino aad uu ugu gudbo dhiigga. Laakiin labada dhinacba haddii uu jiro, waxaa fiican in xilli hore la iska baaro intii aanan la isguursanin ama intii jimaaca aan la sameynin ka hor. Oo uga hadli doono qaybta dambe oo ma arkino qaababka oo protection ama ka hortag loo sameyn karo. Xanuunka ugu dambeeyo ee aan ka soo qaadan doono tusaale qaybta ma arkino dirisku noolayaasha ama waxa la yiraahdo parasite waxaa waaye trichomonas. Xanuun la yiraahdo trichomonas waa xanuun sida badan dumarka ku dhaco oo xubnaha taranka cuncun badan, dhiicaan in lagu arko, iyo weliba gabadha inay kaadida gubto. Waa saddexda calaamad ee ugu waaweyn ee lagu arki karo. Marka kaasaa nooga filan, kuwo badanna way jiraan, laakiin mawduucan waxaa rabnaa waxa guud ama inta ugu badan waxa la arko markii isbitaalada laga shaqeynayo Ay bukaanada la yimaadaan. Marka waxaan kaga hadalnay bakteeriyaasha inta ugu caansan, virusyada inta ugu caansan iyo dirisku noolaha parasite-ka la yiraahdo inta ugu caansan. Intaas kadib, intaanan u gudbin qaybta dambe ee ah sidee uga hortegi karnaa iyo maxaa ay tahay daawada, waxaa rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar. Sheekooyinka aan ka hayo xanuunada qaar, especially HIV-ga, runta aaday u badan yihiin, balse mawduucan waxaan idinkula wadaagayaa laba sheeko. Sheekadan waxaa u sheegayaa inay noqoto wacyi oo maarkino dhalinyarta ku wajahan qaas ahaan. Marka xilligaas waxaa dhacday, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo dhexdhexaadka ku jiray, dhammaadka sodomeeyadana ku jiray, ganacsado ah, magaalada degan, reerkiisana markaas ay magaalada banaankeeda degan yihiin, oo macnaha waxaa ula jeedaa waxaa laga yaabaa waddamadan Afrikada ay reerkiisa deganaayeen. Ninkaas ganacsada ah xilliyadaas dabcan hoteeladii yani wadanka waxaa ka jirtay kobac iyo hoteela bilowdeen aad markiino functional ah, fiican. Ninkaas marka wuxuu deganaa mid kamid a hoteelada ku yaalo Muqdisho. Waxaa dhacday marka isagoo ganacsigiisa iyo howlihiisa u socdaan oo shaqadiisana si wanaagsan ugu socoto, gabaraa jirtay hoteelka soo degtay. Hoteelka markay soo degtay way isku arkeen hoteelka, yacni qolal kala fog ay deganaayeen. Waxaa dhacday marka gabadhii way isbarteen salan kadib, muddo dhowr maalin ah kadib marka waxaa dhacday ninkaas qolka uu deganaa qol ku dhegan in laga baxay oo uu firaaqa noqday, isla markaasna gabadhii ay soo degtay hoteelka, macnaha qolka uu ka deganaa qol ku dhegan. Kadib waxaa dhacday meeshii xilliga uu shaqada aado subaxii iyo xilliga uu soo laabto ayay gabadhii maaragtay inuu baratay. Waxaa dhacday marka markii uu shaqada aadayena subaxii way is arkaan, haddii aysan suuro gelin xilliga shaqada uu ka imaanayo yay is arkaan. Maalmo yar kabacdi gabadhii iyadoo carfayso oo iyadoo si ma arkinoo isku soo qurxisay. Muddo markii ay sidaas socotay marka waxaa dhacday isfahamkii inuu intii ka yara dheeraado, gabadhiina ay bilowdo inay ninkii qolkiisa soo gasho, isku soo dhawaanshiyo aan caadi ahayn oo halkaas ka bilowdo. Dabcan shaydaan meesha kama marna. Arrintii markay muddo socotay, isbarasho iyo isku qosol iyo gabadhiina ninkan qaab walba oo suuragal noqon kartay markaas ay kusoo jiidan karto ay kusoo jiidatay. Ugu dambeyntii wixii qalad dhici rabay halkaas way ka dhaceen. Waxaa dhacday marka xilliyo waxay ku aadaneed marka oo duhuradii ah, waqtigii salaada marka dhowaa, ninkii isla markii musqusha uu cararay. Musqusha markii uu aaday, muxuu ahaa, musqushiisu kasoo dhammaaday suuligii, wuu soo baxay. Marka markuu soo baxay daqiiqadaas gabadhii uu raadiyey, uu waayey. Heblaayo, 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 meeshii qof ma joogto. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday muxuu ahaa, miiskii, dabcan hoteelada miis iyo kursi waxbaa yaallo, miiskii wuxuu ku arkay furihiisii, furo badan uu watay iyo mobilkiisii iyo ma arkin alaabtiisii uu lahaa miiska loo saaray, isla markaasna warqad oo ma arkin oo laaban ayaa meesha loo saaray. Gabadhii waxa jawaabaya malahan, qofna meesha ma joogto macnaha. Isla markii warqaddii uu kala furay, alaabtiisii wixii soo arkay, warqaddii uu kala furay, warqadda markuu akhriyey, yacni hadda ma xasuusto magacyada, macnaha magacii markaas u sheegtay iyada iyo magacii meesha ku qortay, laakiin sheekadan kula wadaagaya because sheekada markana ay soo gaartay xilli aan kuliyadda dhiganaynay ahayd, dhakhtarkaas nooga sheekeeyey. Meesha marka waxaa loogu qoray: "Magacayga rasmiga ah waa heblaayo, waxaan nahay koox degan waddamada Yurub, waxaan la noolnahay xanuunka HIV AIDS, kusoo dhawow, emailkeenna waa kaayaa, waxaa u baahatid emailkaas nagala soo xiriiri kartaa. Markii aan Muqdisho imaadayna waxaa tahay qofkii 100 iyo dhowraad ee aan maarkino jimaac ama galma la sameeyey." Ninkii meeshaas markay howsha marayso, dabcan waa qiyaasi kartaa naxdinta iyo ma arkino isbeddelka qalbiyeed iyo maskaxeed uu dareemay. Dhakhtarka markaas sheekada nala wadaagayo wuxuu dhahay ninkii Oo ordaya ii imaada macnaha, oo neeftuurayo, dhahayo, "Doctore, dhacdadaasaa hadda igu soo dhacday macnaha, maxaan sameeyaa?" Dabcan xanuunka HIV AIDSka marka laga hadlayo, waxaa jirto waqti la yidhaahdo incubation period ama latent time. Waa waqtiga ma arkino qofka markuu viruska jirkiisa soo galo ilaa uu ka sameynayo dhibaateyn ama ilaa uu qofka positive ka noqonayo. Dhakhtarkii ninkii macnaha si uu u qanciyo ninka wuxuu dhahay, "Doctor, hadda iga baar xanuunkaas." Wuxuu dhahay, "Nin, haddii hadda dhacdada ay dhacday, hadda ma lagaa baari karo ee u kaadi, hadda iga baar," u dhahay macnaha. Isla markaas uu dhakhtarkii ka baaray, marka negative u noqday. Dhakhtarkii ninkaas wuxuu u sheegay, "Muddo 3 bilood kadib iisoo laabuu," dhahay. Negative u noqday. "Muddo 6 bilood kadib iisoo laabuu," dhahay. Negative ayuu noqday. Haddii aan si saxa usoo xasuusto, sanad muu dhahay mise 2 sanuu dhahay, ma xasuusto, laakiin bukaankii dhibaatadii positive ayay ku noqotay muddadaas oo sanadaha ah markii laga soo wareegay. Sheekadan marka waxaa u gol leeyahay laba dhinac. Dhinaca horta waa dhinacii wacyiga ahaa, oo waxaan rabaa dhalinyarta inaan ku baraarujiyo ahamiyadda ay leedahay meel aadan hubin inaadan gelin. Dabcan xuduudan uga yaala meeshaas anaga ka muslim ahaan, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Marka laga yimaado taas, dhinaca kale wacyiga waxaa waaye, haddii dhibaato noocaas kale ay dhacdo, HIV AIDSka, waxaa laga yaabaa one incident ama hal mar oo dembi ama dhibaato ay kaa dhacday inuusan kugu gudbin macnaha. Waxaa laga yaabaa mar labaad inuusan kugu gudbin, oo in badan la arkay. Mar saddexaad wixii ka badan ayay u badan tahay inuu ku gudbo. Ma baraarujinayay oo ma ahan macnaheed inaan baraarujinayo in markino gogol dhaaf la sameeyo, laakiin haddii ay dhacday weli amalaa jiro. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Videogan si oo cilmiyan ah xanuunada inaan u dul istaago si faahfaahsan ma uga golli, oo haddii maanta mowduucyadaas aan ka hadlay qofkii danaynayo inuu jabto wax ka ogaado, commentiga ha igu soo qoro jabto kaligeedaan video ka sameynana 10 daqiiqo kor u dhaafay, maxaa yeelay cilmi badana ku duugan. AIDS keligiis video weynu noqon karaa. Mowduuc walba aan ka hadalnay ciwaan weynu noqon karaa. Hadda maalan virusyada, especially hepatitisyada, cagaarshowga, kanaalkan waxaa uga hadlay, waxaa u malaynaa 6 sano ka hor miya mise 5 sano ka hor, ma xasuusto, inay 6 sano ka hor taa u malaynaa. Virusyada kala duwan sida ma arkino ay u faafaan, sida jirka u saameeyaan, especially hepatitiska wax la yidhahdo hepatitis A, B, C, D, E, kulligiis waan ka sheekeynay. Hadafka marka maxaa waaye? Qaybtaan rabno waxaa waaye controlka iyo sida looga hortegi karo xanuunada ku gudbaan galmada. Dabcan waa xanuuno jiro. Ka hor wax walba intaysan dhicin marka waa inaad leedahay rule. Rulekaaga maxaa waaye? Waa guursanaynaa. Wiilaa tahay, gabaraa guursanaya, gabaraa tahay, waa lagu guursanaya. Farxadda waxaa ah xilliga hadda la joogo wacyiga inuu aad u saramaray, oo maanta aan videogan duubayo, 6 sano ka hor markii aan videoga sameynayay waxaan ogaa dareelayaal caafimaad, dhakhaatiir ama nurse oo guursanayaan xitaa iyagoo aanan baaris samaynin, taasoo macnaha ama ha ahaato rabitaanka uu zaa'id ah, ama ha ahaato maka gaarno, ama ha ahaato qofkan ma arkino way iga niyad jabaysaa ama no. Adiga caafimaadkaaga haddii qof weyn aad tahay, adiga ka mas-uul ah. Marka muhiimadda maxaa waaye? In mutual laysku ahaado. Walaaley ama walaalow, waxaa u baahannahay nolol caafimaad qabta inaan isku darsano. Aa ku ogaado ma caafimaad qabtaa horta intaanan ii imaanin ka hor. Adigana sidoo kale. Labadiinna haddii aad guursanaysid gabar, isbaara. Haddii aadan horay isku baarin markii aad isguursan rabteen, hadda isbaara. Marka labay kala tahay. Kuwa hadda isguursan rabaan oo balangareynooyin guurkooda, waa inaad isbaartiin. Idinka waajib idinku tahay. Hadduu videogan kusoo gaaro, allahuma hal ballaqta, kusoo gaarsiiy aniga. Haddii aa isguursateenne, isbaara, oo waxay faa'iido u tahay tarankiinna. Waxaa laga yaabaa xanuun hadda inaa midkiin qabo, haddii hadda la baaro in la ogaado xanuunkaas, aad daawo ka qaadatid.
Isla markaasna uu kaa saameyn waxaa dhali doontid. Xanuunada qaar ee galmada ku gudbo dhalmaday raacaan oo cunuga aad dhali doontid ayaa u gudbin kartaa. Okay, marka AIDS ayaa ugu darnaa waxa maanta aan ka dhawaajinay, aan kaga sheekeynay videogan. Asagana daawo uu leeyahay. Xanuun aanan daawo lahayn oo maarkino maanta galmada ku gudbo ma jiro, laakiin wuxuu u baahan yahay kelmadda ugu muhiimsanna ah early. Mar walbo xilli hore aa ogaatid, mar walbo ay daawada fududaato waaye. Mar walbo aa xilli dambe maarkino ogaatid, waa mar uu maarkino xeel iyo farndhaal ay kala dhaceen oo wuxuu saameyn geysan karo, wax dhibaato uu kugu kalif karo uu kugu kalifay noqonaysaa. Marka mar walba waxaa muhiim ah haddii jimaaca samaynaysid xalaashaada inaa og tahay maxay qabtaa, inaa og tahay muxuu qabaa asaga. Tan ugu fiican taas waaye. Intaasaa ugu muhiimsan. Markii laga hadlayo cilmiga oo WHO u qoran iyo buwaagtan caafimaad ku qoran, waxaa soo galaya meesha condom isticmaal, ha u dhowaanin. Marka qaacido waxaa jirta guud, waa sheegaynaa maadaama ay cilmiga buugta ku taalo. ABC ayaa la yidhahdaa. Waa abstinence. Waa tan kuu fiican haddii qof muslim aad tahay inaad ka fogaatid ilaa xalaal aad ka helaysid. Abstinence, ka fogow galmo oo aanan xalaal ku ahayn. Tan xalaasha ku noqon doontana iska baar. Waa A. Be with one partner ay yidhahdaan. B-dana waxaa waaye hal xaas ku ekaaw. Partner marka oo la joogo galbeedka, girlfriend iyo boyfriend waaye, waa laysla noolyahay. Laakiin kan muslimka ah, xaaskaaga haddii xitaa xaas labaad iyo saddexaad iyo afaraad aad guursanaysid oo Ilaahay kuu baneeyey, koowaad baar, labaad baar, saddexaad baar. Meeshaan xaasaska markaa marayo, inta ugu badan xanuunadan galmada ku gudbo oo AIDS-ka ugu horeeya, haddii aad dhegaysatid hadda miidiyaha Soomaalida, idaacadaha, waxaa ku jiro dad oo la nool xanuunkan. In badan waxay sheeganayaan, ma arkin oo xaas gabaraa hadda koor guursaday, mar dambaa ogaaday inay xanuunkaas qabtay. Wiilaa hadda koor i guursaday, mar dambaa lagu sheegay. Niyahow maba aqaanaba aniga 100 naagaa soo guursaday. Sharaf ma ahan 100 naag inaad guursatay adiga aslan. Waxaa guursanaysid iyo waxaa ma arkin oo jamaac ku samaynaysid inaad ogtahay. Taasaa marka maskaxda caafimaadka qabtay ay tahay. Marka be with one partner ay naga soo gashay. Tan saddexaadna waxaa waaye C, condom isticmaal. Marka I think mowduucan waa ogahay mowduuc xasaasiyad badan waaye. Saa awgeeda ma ka hadlaan xitaa dhakhaatiir badan. Waxaa laga yaabaa inay ka hadlaan mararka qaar dad aanan arkinoo health care professionals ahayn ama dhakhaatiir ahayn ama cilmiga caafimaadka baranin waxay doonaan ka sheegaan. Marka ahmiyadda waxaa waaye, walaalayaal, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Taasaa marka uga gol leeyahay mowduucan. Mar walbo wacyi iyo ma arkino iyo aqoon ay ku kororto, waa mar walbo indhaha ay ku kala furmaan oo aragaagana ziyaado. Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya muuqaalkan dad waxaan aan sheegayo dhan og inay jiraan, laakiin beri ama saa dambe guursan rabo oo iska ilowsan oo kusoo xasuusinaya. Marka wax kale ma jiraan. Intaasay noo ahaanaysaa. Wixii ka baxsan oo cilmiyan inaa gudaha u galno u baahan, just write the comment, commentka noo soo qor. Mowduucay tahay waa dul istaagaynaa, cilmiyanana uga hadlaynaa isagoo faahfaahsan. Waa ku mahadsan tahay haddii halahan ana la soo gaartay daawashada muuqaalkan. Waxayna inoo ahaanaysaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo biidni Illaahi tacaala. Ee la wadaag asxaabtaada mowduucan aan u arkaya inuu yahay mid waxtar u leh bulshadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.